Dadkan oo kor u dhaafayay boqolaal ruux oo ah dadka barakacayaasha ee ku nool inta u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole ayaa isu soo bax ballaaran ka dhigay afaafka hore xarunta maamulka, ayagoona tilmaamay in isu soo baxoodu uu sal ku hayo xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadka barakacayaasha ku nool deegaanada loo soo barakacay. Waa kuwan dadka qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Geeka banaanbax waa un suubanay gunguro maxaa tiri makasaayo maaymaaytee ku warramay sifayli dooga indhagaan sidaa dhiba qabna sanad i dheerada anta ka baahangna bastaano ana haddii walna niin qobado kor muslimnimo wal hay niinku qobadoy wal alla wal una inin baahnayna male musqul mahayna, biyo mahayna, hunguri mahayna, iskool mahayna, dugsi mahayna, wal una hayna.
Usoo bannaan baxnay saldhigga hortiisa. Ujeeddadaan usoo bannaan baxnayna waxay ahaayeen in dadkaaneeyo meesha ku baaba'ay oo 2 sano camal iska degan oo dhibaatada ku haysato inay dugsi helaan, iskool helaan, caafimaad helaan, la siiyo wix alla wixii u baahnaay qoyska, tirada qoyska u baahnay in la siiyo. Meesha waayeello waa la keenay dad.
Kale waxaa si wada jir ah isla goobta saxaafadda kula hadlay guddoomiyaha dhanka samafalka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Ayaan Xuseen Cabdulaahi oo tilmaamay in si wada jir ah dadkan wax loogu qabto, islamarkaana baaq u diray dhammaan hay-adaha samafalka.
Waxaan rabaa inaan mar kale baaq u jeediyo beesha caalamka, hay-adaha caalamiga, kuwa ah localka, in ay wax ka qabtaan baahida baahsan ee ka jirta deegaanka degmada Afgooye, gaar ahaan dhulka ay barakacayaashu aada u degan yihiin oo ah Carbiska, Lafoole iyo Ceelasha Biyaha, halkaasoo ay ku nool yihiin dad ka badan 30,000 oo qoys ay ku nool yihiin, dhammaantoodna u baahan waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha bini aadamka oo
Ay bixiyaan lafaha intaba ma soo gaaraan. Xuquuqda dadkan waa nagu luntay. Waxaan rabnaa inaan u qaylo dhaamino. Guddoomiyihii gobolka waa ogyahay barnaamijkan maanta, annagaa ka wakiile. Guddoomiyihii samafalka gobolka Shabeellaha Hoosaa joogo, guddoomiyihii samafalka degmada Afgooyaa joogo, gobol iyo degmo waa u dhannahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Lafoole iyo Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka qaxootiga ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose jooga waa Ceelasha Biyaha, Carbis, Lafoole. Waxaan ka codsanaynaa inay indhaha iska tirin ee dadkan degdeg wax loogu qabto. Guddoomiyihii gobolkane ballanqaadkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa dadka in wax loo qabto, hay-aduhu ay wax bixiyaan. Marka haddaadna maqlaysaan, waxaan codsanaynaa inaad si degdega deegaanka Lafoole ugu soo howlgashaan, xafiiska maamulkana aad timaadaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Ayaan Xuseen Cabdulaahi iyo ku-xigeenadeeda waxay soo kormeereen suuqyada waaweyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ayagoo u kuurgalayay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadka ganacsatada ah ee ku nool deegaankan Ceelasha Biyaha. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, TV-ga caalamiga Horn Cable, Shabeellaha Hoose, deegaanka Ceelasha Biyaha.